Markii aan kaliya laab afta kaabidhaadaba, bal maxayga kala rida oo kala rida nacabiid kulaala. Markaad igu uciyo taakiraada subaxdii, duhurkiyo habeenkii, duulaan sidaan ahay. Haddaad dumar ugu sito taswiirtaadan dayaxa, jeclaystay inaan dul sudho, waxaan ka cabsaday dartaa.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kusoo casuumi jirnay ee qofka heesi kara. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya Ridwaan oo isku dayi doona caawa inuu heeso badan halkan inoogu soo bandhigo. Kusoo dhawo Saab TV aad ku sugan tahay, oo kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baan ugu dhownahay.
Waaya Ridwaan, oo kusoo dhaweynaya Saab TV. Barnaamijkan iska gudageli doonaa. Koley ma odhan karno waa fanaan, waxaan sidaan hore u sheegay waa qof heesi karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Koley heesaha aad isku dayeyso koley kuwii hore ayay u badanayaan baan filaya.
Si fiican.
Saad mar dhaweyd markaan sheekaysanay heesaha aad sheegtay waxaa kamid ahaa Cumar Dhuule.
Si fiican.
Ka warran isagaba ku horeyno.
Si wanaagsan.
Allah u naxariisto fanaankaasi.
Aad iyo aad, isaga iyo intii dhimatay baa Allah u naxariisto. Kullay caashaqaygii kulaylkii oo dhibkay baday, hadduu caawa kala jabay, odhan maayo kadaaba intaad keli u nooshay, odhan maayo kadaaba intaad keli u nooshay. Ma ka yaabi doontaa adigoo karkaba dhigay inuu kaabigaagiyo wayway sodago korkaagoonaya dibna kula kowsado? Anunigu ma koobne, qofbaa kaalintiisu la kulmaa jacaylkee. Igu diiday kooraha inaad iga kor qaade, igu diiday kooraha inaad iga kor qaade. Ma ka yaabi doontaa adigoo karkaba dhigay inuu kaabigaagiyo wayway sodago korkaagona yaa dibna kula kowsado.
Waa hagaag. Inkastoo jeclaan lahayn heesta sii wadno, laakiin intaasaad noogu
Taasay nagu daynaa.
Waan ku soconayna weli xagga codkaaga.
Haye.
Maxaad noo soo qabanaysaa?
Waxaan noo soo qabanayaa kolbataan jeclaadeen kalgacaylu qaadaba, bal maxay kadeeda kadeeda ilmo iiga keentaa, bal maxay kadeeda kadeeda ilmo iiga keentaa. Markii aan kaliya laab qafta kaabidhaadaba, bal maxay iga kala rida oo kala rida nacabiid kulaala, bal maxay iga kala rida oo kala rida nacabiid kulaala. Markii aan kaliya laab qafta kaabidhaadaba, bal maxay iga kala rida oo kala rida nacabiid kulaala. Ma kalgacal dhaban jirin, ma kalsoonida maqan, ma kalgacal dhaban jirin, ma kalsoonida maqan, mise nafsi kaydsanaba soo kale kalkiisii, soo kale kalkiisii.
Maxaa keliya ahaanshaha igu koobay keligay? Maxaa keliya ahaanshaha igu koobay keligay? Wayna kaa.
Wow, dee heesba heesbay ka macaanta inta bar soo qabata inta ku jaraysaa waana sida wax ujeeda intaad mawjadeena saarto maxaad u dhigaysaa?
Taasina ku ekeynina gaagaabka.
Intaad sileedahay heesaa ka gaadh.
Heesaha?
Ah, mina saa u heestaad rabtaa?
Wallaahi maye ma jecliye, waxaan jecelahay heesaha badanka hore.
See waa
Haddii fankeena imika dambe noqoto, haddii kuwa hore noqoto, kuwa hore horta dhexgal iyo haddii noqoto in wax laga faa'iidaba, kuwa hore hadee faa'iido noogu filan. Marka badankana haddaan heesa dhegeysan ama waqti hayo, waxaan dhegeystaa heesaheenii hore. Markaasaasina
Kuwa dambena marka dambaad raacaysaa?
Kuwa dambena ha, hadba wixii wanaagsan caalamkaa jecelo. Dad bay ugu farxadooda ku jirta inay heesaan dambe dhegeystaan oo garanaysa xiisahoodii favorite-keeda, Aad iyo aad, haa.
La jaan qaadaya si hore ku yihiin wax adag.
Laakiin kuwii hore qofka dhegeystaa kuwan isku meel ma taagnaanayaan. Markaanu kuwii hore baan kaga kalsoonay inaan markasta dhegeystaba.
Ma la socon kara ku hore dee ereyadiiba cadcadoo qofku qaban karaya markuu cusub yahay.
Si fiican. Si fiican.
Waa tahay, xaggii hore markaa ku noqonaa waan ka tagnaa casriga.
May halkan dambe nu imanna inta weli dadku yaaci Inta weli dadka yaaci
Bas dhex dhigaynaa soo ila dadkana daawanaya xagga hore xagga dambe way xiiseynayaan soo.
Haa, halkan dambe nu imanaa si ay dadkuna magaranaysa ay dhagaha noo siiyaan.
Way heesaha Dambe ku soco.
Si wanaagsan. Fanaan halkan aan aad iyo aad uga salaamay, Cabdiqani Boos la yidhahdo, saaxiib leeyahay, heesu leeyahay baan isku dayi doonaa.
Hay.
Iyidhe ereyadaadii, idhe ereyadaadii qalbigayga dhibi jiray, qof dhankaaga lagu falay ka dhaqaaq sidaadii, kollay ima dhayay sidee dhawac boogahaygii, dhawac boogahaygii, waxuba aniga oon dhibin, waxba aniga oon dhibin, waa taadi dhaaftee, dhawaqayga waa taad dhegaysan weyde, orodoo ka dheerow darankayga ku dhow, darankayga ku dhow, cidladay madhaantida dhaxantaygu siidaa, cishqigaygan dhiciska aniga u dhimanaye, dhagartiisa qaado, dhagartiisa qaado, adna dhaaxa dabaday, dhulka nabad ku sii joog, dhulka nabad ku sii joog.
Waa tahay, marka waxaan ku nasanaynaa dhanka heesahii hore ee fanaaniinta hore yaad noo soo qaban lahayd.
Heesaan aad iyo aad u jeclahay baan noo soo qabanayaa.
Yaa qaaday?
Ustaad Khaliifa baa dib u soo cusboonaysiiyey heesta. Marka waxay odhanaysaa: markaad igu uciyo taakiraada subaxdii, duhurkiyo habeenkii, duulaan sidaanahay, waxaa lay dulkeenaa degmadaad ku nooshee, naftu waxay dareentaa inagoo dalxiiso dala aynu joognay, dala aynu joognay, ku doonayaayo aniguna daraada indhihii idaale, waan ku doonayaayo aniguba daraada indhihii idaale, naftaa ku diyaare dumartaan ka doortay, cawaan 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 dadabgelaynaa, cawaan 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 dadabgelaynaa.
Waa tahay, waa beedkii ninka weliba qayba.
Aad iyo aad.
Aad nagu soo yaraysay.
Anaa ku talagalay.
Inkastay talantaali ahayd heestaasi.
Aad iyo aad.
Loo fanaano waaweyni lahaayeen.
Aad iyo aad. Allah.
Fanaaniin kale oo aad noo soo qaban kartaa barnaamijkeena weliba ku dhex jirnaa?
Haddii aanan halkii ku cunan, halkii aan kasoo noqdo, hal hees oo kuwii dambaa waxay odhanaysaa.
Horta raggu ma heesaha dumarka ma qaadaan miya?
Way qaadaan, laakiin ceeb baa laga baqa.
Sidee yacni?
Waan dhegeystay horta fanaaniin badan oo dumar oo Jerubkey ka mid tahay oo Nimcahabi ka mid tahay oo way jiraan boqolaal heeso, laakiin Soomaalideeni bay ka aaminsan haddii aad hees dumar qaado ama wixii ay inanta gabadhu ay heesta u qaaday, sababihii ay u qaaday inay adiga de gudaha ku jiraan ama aad heesta aad dareemayso.
Qofka Fanaankii waa matelay, marka rag iyo dumar buu matalaya isagu.
Si fiican.
Soo maha? Oo Qofkaasoo istaagaya waxaan maha wax isaga hayaa, laakiin wax bulshada ka matalayo.
Si fiican. Waa si fiican.
Soo maha? Saas heesaha loo qaadaa.
Laakiin Dadkeena baa si fiican.
Laakiin marka imiga adigu qaadi kartid Yurubgenya heesay leedahay, way habluhuba waad aragtay, way qaadi karaan hees nin leeyahay.
Way qaadaan, laakiin dumarka hawla kama soo qaado, iyagu waa fasaxaystayaal weeyaan.
Min waxaa jawaabtaan baa iyagu marka.
Kale yaa.
Hey, ku soco.
Markaas waxaynu soo qabanaa adigoo xidhiidhiga dalbaday oonan kugu diidin, waxaad doonto anigoo durbaba kugu huray daacad, nabdidihi busaylko xubbiga kugu haya duunka, ku danayso oo damaca qof kale digasho weeyaane, ku danayso oo damaca qof kale digasho weeyaane, isdulwada rafiiq laba cashow dooqa kula gaadhay, dadba kaan asxaabnahay caqliga kugu daray xiiso, dan wadaagga saaxiib isjecel la isku didin kortaan, midba gardareen ula jisha daiyay caashaqaye, dildilaaca labatiyo ku yaal darafyadii iimaanka, dakharkaada ku jiidan hadeer doojibidayaaye, waxba hay dabiibine walaal hayso dawadaada, damqashada bogaygana ka daa hawga sii darine, damqashada bogaygana ka daa hawga sii darine.
Waa tahay, gabagabada maxaa naga tegi lahay?
Waxaan kaga tegi lahaa
Hees jacayla oo xaggii dambaha.
Hees jacayl halkii dambaha. Haddaad dumar ugu sito taas weertaadan dayaxa jeclaystay inaan dul sudho, waxaan ka cabsaday dartaa inay xidigu damaan, xubnaha doonistooda iyo dareenka bogeygayaal, dibnaha xaday baa ku yidhi adaan dadka ku jeclahay, intaan duray xididaadii duway xinjiraha qalbiga, intaan duray xididaadii duway xinjiraha qalbiga, haddaan kugu daabaco waxaan dagalkaaga dhigay halkii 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 ugu darocanayd.
Soo maha?
Aad iyo aad.
Taasi ku joojina gabagabada barnaamijka.
Ha. Aad iyo aad.
Aad waa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay adiguna.
Waqtiga waan kaaga mahadcelinayaa.
Insha Allah, isku
Daawadayaal, barnaamijka martigu ahaa Ridwaan intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Aad baa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.